Waayahay saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya shaxda uu maagan yahay iyo weliba ciyaaraha ama shaxda uu dhigay ee uu doonayo inuu Soomaaliya ku hogaamiyo kuna sii socoto, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya haatan aaday furimaha hore ee dagaalka, doonayana inuu ka xoreeyo deegaamada ay haysato argagixisadu lana hadhay. Haddaba dad badan ayaa aaminsan fikirka argagixisada, balse waxa uu barnaamijkan badanaa qotadiisu ay aada ugu dheeraan doonta ama doonaya inuu ka hadlo ayaa waxa uu yahay deegaamada ay haysato argagixisadu iyo weliba shaxda uu maagan yahay madaxweynaha Soomaaliya, yacni fikirka iyo idea ka dambeeya inuu madaxweynuhu safarkii labaad uu aado Galmudug, deegaamada Xaradheer iyo weliba Ceeldheer oo ay gebi ahaanba markii hore haysteen argagixisada Al-Shabaab. Haatan deegaamo badan ayay ku hadhsan yihiin, doonaya una baahan, baahi weyn u qaba oo mudnayd inuu madaxweynuhu tago, balse una aadin. Haddaba deegaamadaas waxaa ka mid ah deegaamada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Soomaalidii afaafka hore ama xiriirka ugu sarreeyey u magacaabaya, taasoo ka damacsan yahay macnaha Soomaalida iska horgeeyo, doonayana inuu adeegsado Soomaali badan oo uu u magacaabayo haatan xilalka ugu sarreeya dalka Itoobiya. Barnaamijka iyadana qoto dheer ayuu u yeelan doonaa iyo weliba ila gooni ah. Qodobka labaad saaxiibayaal, mucaaradka haatan jooga ee uu ka mid yahay Farmaajo waxa ay kaga duwan yihiin mucaaradkii hore ee uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya haatan Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya haatan wuxuu u jahaystay, sidaynu wada ognahayba, Xaradheer iyo weliba Ceeldheer, deegaamadaas iyo weliba deegaamo badan oo argagixisada uu doonayo inuu ka xoreeyo, una jahaynayo ciidanka oo weliba hogaaminaya furimaha hore ee dagaalka. Haddaba dalka Soomaaliya sidaynu ognahay wuxuu u jahaysanayaa doorasho cod iyo qofa, sida madaxda dalka Soomaaliya ay maagan yihiin kuna cimaamadeen kuna sheegeen dastuurka Soomaaliya in yacni qorahayo muqadasna ay tahay dalka Soomaaliya in loo jeediyo doorasho cod iyo qof ah. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya sababta ku kaliftay inuu deegaamadiisa iyo dhulka uu asagu kasoo jeedo gebi ahaanba hayb ahaan ama dheriga asagu kasoo jeedo inuu haatan isku hawlo inuu xoreeyo, weliba ku laalaabto markii labaadna uu ku laabto markii saddexaad dabcan, waxyaabaha kaliifaya ayaa waxa ay tahay madaxweynuhu iyo weliba kooxda asaga uu hogaamiyo ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay in ay gebi ahaanba ka xoreeyaan argagixisada dalka, yacni qaybo ka mid ah argagixisadan ama xoreyntan ama madaxweynaha dareyska uu xidhan yahay. Waxaynu isdhihi karnaa dabcan looma dhanna. Sababtuna waxay tahay waxaa jira deegaamo badan oo ay haystaan argagixisadu iyo dad badan oo waxaa jira iyaguna aan ku hawlanayn ama haatan aan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan xoreeyaan. Deegaamadaas waxaa ka mid ah Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed oo ay hadheeyaan lana hadheenna si aan inaba caadi ahayn dadkaas fikirkooda gebi ahaanba ay haystaan. Waaya, haddaba madaxweynuhu wuxuu doonayaa sanadka wakhtiga doorashadu ay dhacayso dalka Soomaaliya waa cod iyo qof. Haddaba cod iyo qof deegaamada uu kasoo jeedo haddii ayna doorasho ka dhacaynin, challenge-gu deegaan ahaan halka uu kasoo jeedo waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba hoos u dhacsan, deegaamadana aan lagu kalsoonayn in ay yacni doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo. Haddaba populationkiisa inuu xoreysto si ay ugu codeeyaan dalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid qabiil ahaan la iskugu codeeyo. Yacni qaabkan hadda ay wax u dhisan yihiin iyo qaabkan hadda ay wax yihiin dalka Soomaaliya ma ahaan doono. Dalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid hab qabiil la iskugu codeeyo, hab deegaan ahaan la iskugu codeeyo. Madaxweynaha deegaanka uu kasoo jeedo ayaa kursiga saari doona ama ka dejin doona. Taa micnaheedu waxaa macnaha aan ka wadaa, yacni Jubbaland haddii la xoreyn waayo, deegaamadaas dadka kasoo jeeda gebi ahaanba ma noqon doonaan, yacni madaxweyneyaal ma noqon doonaan. Sababtuna waxay tahay bulshada gebi ahaanba waxaa lagu soo dooranayaa cod iyo qof deegaamada ay kasoo jeedaan. Haddii ay doorasho ka dhici weydo, taa micnaheedu waxay tahay waa laga codeynayaa oo dad kale oo ah qabiil ahaan ama fikir kale uga soo horjeedsan ayaa laga yaabaa in ay maaragtay ka codayaan oo ka codbataan. Dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan ku howlan inuu Soomaalida u magacaabo xilalka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya. Aadan Faarax oo ahaa guddoomiyaha xisbiga PP ayaa haatan laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaruhu wuxuu yahay waa guddoomiyaha xisbiga PP, sidoo kale waa guddoomiye ku-xigeenkii ayuu ahaa, waxba lagama bedelin, laakiin magaca ayaa la kala bedelay haatan, inkastoo powerkuna uu isku mid yahay, laakiin powerkiisu ama Aadan Faarax iyo weliba Axmed Shide ma ay ahaa powerkooda kuwa shaqeeya ama cadaalad ku shaqeeya, yacni dadkooda uguma shaqeeyaan cadaalad. Sababtuna waxay tahay dalka Itoobiya ama xukuumadda Itoobiya haatan Abiy Axmed, maadaama oo Soomaalidu ay ka dhex muuqato haatan, waxaa loo baahnaa oo ay muhiim ahayd Soomaalidu inay ka dhex muuqato dalka Itoobiya oo xilal ay ka qabtaan, haddii wasaaradaha ay ka dhex muuqdaan, Shaqaalaha dowladeed ee rayidka ay ka dhex muuqdaan. Haddaba waxaa xaqiiqdii muuqata dalka Itoobiya inayna Soomaalidu gebi ahaanba ka dhex muuqanin, laakiin shakhsiyaadka la magacaabay ay yihiin shakhsiyaad ayagu in mushaharkooda keli ah eegta oo ka macaasha, dalkooda iyo dadkoodana aan daacad ugu shaqayn. Haddaba dadkaas oo uu ka mid yahay Aadan Faarax, degmooyinka ama deegaana doorashooyinka ay kasoo jeedaan gebi ahaanba waa kuwo baaba'san oo looma ooyaana, oo marna ay Axmaaradu ama Oromadu deegaamadeeda ay qaataan kana maroqsadaan dadkii shacabka ay halkaa deganaa. Sidoo kale Canfartu ay gebi ahaanba dalkaas xasuuqda qayb ka mid ahna ay qaataan. Taas lama dhihi karo dhiig Soomaaliyeed ee waxaa la dhihi karaa calooshiis u shaqaysta iyo weliba iimaan la'yaal fiirsanaya mushahaarkooda iyo danahooda goonida. Waaya, haddaba waxaanu dhihi karnaa arrimo kale ayaa jira oo ah daaha dabadiisa in laga hagayo oo iyagu ayna ismaamuli karin, yacni ayna ku dhaqaaqi karin iyagu ra'yigooda iyo damaca iyagu markaa iyaga ay aaminsan yihiin fikirkooda ayna ku shaqaynin, ee fikir dad kale ay leeyihiin oo Etoobiyaan oo daaha dabadiisa laga maamulo. Ayagu markaa sidaas ayadaa ay magaranaysaa ay ku maaragtay xilkaas sidaas ku hayaan. Saaxiibayaal, qodobka saddexaad ee doonayo inaan noo faahfaahiyo waxyaaba badan aan la yaabay ayaa waxa ay tahay, dadkuna ay doonayaan in toosh loogu bariiqiyo, ayaa waxa uu yahay yacni mucaaradkii hore ee san iyo ee ka mid ahaa Maxamed, maxaan ku dhahdaa, dabcan madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka haatan uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Haddaba mucaaradkii hore aynu ka bilowna. Mucaaradkii hore waxay ahaayeen kuwa iyagoo si wada jir ah u soo saara warmurtiyeed ama shirar ama maaragtay isku imaada oo markaa fikirka iyo idea iyagu markaa iyaga ay leeyihiin isweydaarsada. Sidoo kale waxay soo wada saari jireen war saxaafadeed. Sidoo kale waxay lahaayeen ciidan ka wada dhexeeya oo lagu ataago, hoosna loogu dhigayo dowladda markaa iyada oo dowladda markaa iyada ay shaqaynayso loogu yeerayo madaxweynihii dalka, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya loogu yeerayo. Marka haatan joogay uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxaa yacni ka muuqata habacsanaan iyo weliba in ayaga dhexdoodu ay ka dhaxayso cadaawad iyo magaranaysaa kala tag ama kala irdhow dhexdooda ah oo kala aamin la'aan yacni ay jirto. Waxaad ku ogaan kartaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu tegey maamulka Puntland, waa la ogaa yacni qaabkii ay dowladda Puntland ama maamulka Puntland oo la dhaqmeen labadii madaxweyne ee hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Farmaajo. Sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u muuqdaan ayaguna sidoo kale inay ahayn kuwa iyagu laftirkoodu is aaminsan, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid. Yacni waxay u muuqataa in mucaaradka haatanu ay kala dabacsanan yihiin, qof walbana oo goonidiisa yacni rasaasta kasoo tuurayo wixii marka isagu uu aaminsan yahay.